بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. بسم الله الرحمن الرحيم. Darskeennu kacaya aayadda 36aad ee suuratu Nuur. Fii buyuutin adina Allah yusabbixu, waxaa tasbiixsada rijaalun baa tasbiixsada. Halkay ku tasbiixsadaan? Fii buyuutin ayay ku tasbiixsadaan, guryo ayay ku tasbiixsadaan. Yacnii waa masaajiddaa loo jeedaa guryaha. Adina allaahu, Ilaahay uu idnay uu amar ka bixiyey, an turfaca, in kor loo qaado dhismahooda ama darajayntooda kor loo qaado mid ay noqotaba, oo wayudkara la xuso fiihaa ismuhu, buyuudda magaca Ilaahay lagu xuso. Ilaahay yacnii dikrigiisa unbaa loo jeedaa. Yusabbixu buyuudda aynu soo sheegnay rijaalun ayaa ku tasbiixsada, lahu isagay ugu tasbiixsadaan, fiihaa buyuuddaasay ku tasbiixsadaan, bilguduwi aroortii, walaasaali iyo galabtii ayay ku tasbiixsadaan. Laa tulhiihim, raggaa ma shuqliyo, tijaaratun tijaara ma shuqliso, oo yacnihii waxaan baayac mushtarigaasi laga shaqaysanayaaye ku shuqloobi maayaan. Can dikrillaahi ka shuqlin mayso, walaa baycun beecnaa can dikrillaahi ka shuqlin mayso. Laa tulhiihim tijaaratun, tijaaro kolka la yidhaah dee labada dhanba way keenaysaa, ka wax beecsanaya ka wax iibsanaya labadaba way keenaysaa. Laakiin walaa baycun kolkii laga daba keenay dee tijaaratunta hore xaggii sharihii wax iibsigii unbay noqonaysaa, xaggii wax iibintii way soo socotaa, walaa beycun baa soo socotee. Can dikrillaahi, dikriga Ilaahay ka shuqlin mayso. Wa iqaami salaa, salaada oogiddeedana ka shuqlin mayso. Wa itaa'i zakaati, zakada bixinteedana ka shuqlin mayso. Intaa midna ka shuqlin mayso. Kolkaa fii buyuutin taa in xaggii hore lala doonto oo ka mishkaatintii aynu soo sheegnay, mishkaadkaasi fii buyuutin buu yaallaa, fii buyuutin buu ku sugan yahay, ama meesha laga shidaaye fii buyuutin, ama misbaaxu fii buyuutin, ama xagga dambe in loo eego siday aynu nidhi kolkan dambe, kolkii hore aynu nidhi yusabbixu rijaalun fii buyuutin ayay ku tasbiixsadaan. Kolkaa adina allaahu, Ilaahay guryaha masaajidii baa loo jeedaaye, an turfaca, in la kor loo qaado oo dhiskooda amaase in kor loo qaado darajayntooda oo najaasaadka iyo dadka waalan iyo waxyaalahaasoo dhan laga ilaaliyo, sidaasaa loo jeedaa. Oo yudkaru fiihaa lagu xuso guryaha ismuhu baa lagu xusayaa, ismiga Ilaahay ayaa lagu xusayaa, towxiidkii iyo wax walba. Kolkaa yusabbixu Lahu isagaa loogu tasbiixsanayaa. Yusabbixuda caamnimo in loo wado iyo in bimacnaa yusallaa laga dhigo oo guryaha waa lagu tukanayaa, lahu isagaa loogu tukanayaa la yidhaah. Bilguduwi subxii salaadaa la sheegaya iyo tasbiix ah kolkaynu salaada ka dhigno, waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa salaadan faradka ah baa loo jeedaa. Bilguduwi waa salaadii subaxa, walaasaali waa salaadihii dambe oo dhan, duhurkii, casarkii, maqribka, shaay, oo aasaalidu intaa wakhtigaa way ku wada dhacdaa. Amase bilguduwi walaasaali salaada subaxa iyo ta casarkaa loo jeedaa, oo labadaas salaadood si gaara ayaa loo xusay oo saasaa loo jeedaa. Haddaba yaa tasbiixsanaya? Rijaalun baa tasbiixsanaysa haddii qiradaa yusabbixuda la aqriyo. Haddii yusabbaxu la aqriyana, qiradaa kale ee kordhowgana waate kolkaa fiihaa bilquduwi kuwaasaa u noqonaya meeshii naa'ibulfaacilka carabiga wixii lagu odhan jiray kaasaa u noqonaya. Laa tulhiihim rijaasha tasbiixsanaysa ama tukanaysa tijaaratun shuqlin mayso, tijaaratun shuqlin mayso oo shirihii ah, walaa beycunna shuqlin maayo, can dikrillaahi ka shuqlin maayo. Tijaaratun ayaa la yidhi, tijaare haddii la yidhah dee labada noocba way isla keentaa, shiraha iyo beecaba way noqotaa tijaaradu. Walaa beycun maxaa looga daba keenay? Labaynu ku sheegnoo kolkii hore haddii beycun laga daba keenay ta hore shirihii unbaa loo jeedaa. Haddii kaleoo tijaaratun iyadoo ay labadiiba kulminayso, beycunta waxa looga daba keenay yacnii xagga shiraha iyo xagga beeca kolka la eego, shiraha aad dadka ugu beecaa dadka aada ugu adag. Maxaa yeelay labadan shay kaad iibsanayso iyo kaad iibinayso way kala weecsan yihiin. Kaad soo iibsanayso imika adunbaa lacag bixin doona inaad ka faa'iidiyo in kale war looma hayo isaga, laakiin kaad beecinaysa eed iibinayso faa'iidadiisii baad og tahay oo saasaad u iibinaysaa. Kolka shuqlintu xagga dambe beecay u badantahoo saa daraaddeed baa looga daba keenay. Can dikrillaah, dikriga Ilaahay, hadduu salaad yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Iyadoo can dikrillaahi la yidhi baa wa iqaamo salaati wa itaa'i zakaati, oo iyaguba dikriga Ilaahay un ku jira ayaa laga daba keenay. Yacnii labadaa shay sharaftooda iyo culayskooda laynagu baraarujinayaa, ilaa halkaa horey ku jiraan. Yakhaafuuna nimanka masaajidkaa, masaajiddaa nimanka ku tukanayaay. Horta fii buyuutin adina allaahuda caam baynu ka dhignay, caam ayaynu ka dhignay. Qolooyina waxay yidhaaheen guryaha loo jeedaaye waa masaajidda ambiyadu dhistay, oo maalan masaajidda maalan Kacbada oo kale dee ambiyaa dhisoo, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Baytulqudsi waxaa dhisay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan baa dhisay. Kolkaa kuwaasaa loo jeedaa, iyo Masjidulqubee nebigaa dhisay. Kolkaa masaajiddaa khaaska ah baa loo jeedaa, masaajiddaa khaaska ah qolana saasay leedahay. Adu miday noqotaba masaajidda ayaa Ilaahay lagu xusaa. Yakhaafuuna dadkaa Ilaahay xusayaay waxay ka baqanayaan oo salaadan iyo dadaalka ay u samaynayaan yowman dharaar bay ka baqanayaan, tataqallabu ay gedgadoomi doonto fiihi yoomka alquluubu, quluubtaa ayaa kolba dhan u dhacaysa, wal absaaru iyo indhaha. Quluubtu way gedgadoomiyo, ma nabadgelyaad heli ayay kol odhan, kolla mise dhibaato Labadaasay kolba dhan u jeedsanaysaa quluubtii, absaartiina kolba dhan bay eegaysaa, maxagganaa lagaaga iman, maxagganaa lagaaga iman, midig bidix, midig bidix. Tataqallabu fiihi lquluub walabsaaru waa sidaa. Kolkaa iyaga oo dadaalaya oo sidaa aynu soo sheegnay masaajidda wa iqaamo salaati baynu soo nidhahe, salaada iyo beec iyo shiratoona ma shuqlinayaan aynu soo nidhoo dadaal aynu ku soo sheegnay oy nimankaasi cibaadada aada ugu dadaalayaan oo waxaa baayac mushtariga iyo waxaasi iyo dhaqaalo kaleba uunan qalbigooda uunan shuqlinaynin, cibaadada Ilaahay ka shuqlinaynin, iyo haddana ayay yakhaafuuna cabsanayaan, iyagoo saa u dadaalaya ayay ka cabsanayaan yooman dharaarta, yacni qiyaamadaa loo jeedaa, oo taqallabu fiihi lquluub walabsaaru, indhaha iyo quluubtuba ay kolba dhan maxaggana maxaggana odhanayaan ayay haddana baqanayaan dadaalka iyagoo samaynaya. Liyajziyahum ullah, maxay nimankaasi tasbiixdaa aan soo sheegnay iyo arrimaha maxay u samaynayaan? Maxay u samaynayaan? Waxay u samaynayaan liyajziyahum ullaahu, ilaahay inuu abaalmariyo axsana maa camiluu, waxaan wanaagsanay sameeyeen inuu Ilaahay ku abaalmariyay doonayaan oo sawaab ka siiyo ayay doonayaan. Axsana maa camiluu, waxa wanaagsan looma jeeda, bimacnaa xasana baa loo jeedaa, waxa wanaagsanay sameeyeen oo dhan ee inta wanaagga unbuu ka jazaynayaa looma jeedo. Wayasiidahum wuxuu u ziyaadin Ilaahay min fadlihi buu u ziyaadin, kolkuu intii ay doonayeen ay cibaadadooda ay dee la doonayeen ee hawaabka ka doonayeen uu siiyo, wuxuu u ziyaadin min fadlihi buu haddana uga ziyaadin wax oo waxaynan camalkoodu qaabilsanayn ee fadliga Ilaahay qaabilsan ayuu Ilaahay siin, kaasuu ayuu Ilaahay siin. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau ninkuu doono bikayri xisaabin buu ku arsaaqaa. Yacnii Ilaahay wax walba way u xisaabsan yihiina waxaa lagaga kinaayoonayaa badida, yacnii kolka wax badan loo jeedo ayaa bikayri xisaabin la yidhaah. Masalan nin baa xoolihiisii wax badan ka bixiye, bikayri xisaabin baa la odhan, haddaba wayba u xisaaban tahay ninkaa. Haddaba Ilaahay kolkaa bikayri xisaabinta waxaa loo jeedaa un wax badan baa looga jeedaa oo ay kinaayo ka tahay bikayri xisaabinta, wax badan buu ku arsaaqaa, wax badan buu ku arsaaqaa, sidii wuxuuna xisaabin oo kale ayaa laga dhigayaa. Waaladiina kafaruu, waxaynu soo sheegnay mu'miniintii xaalaadkooda iyo siday ahaayeen baynu soo sheegnay. Halkanna waxaynu ka gelaynaa waa tahay mushrikiintii iyo acmaashoodii xumayd. Kolkaynu mu'miniintii hore iyo acmaashoodii wanaagsanayd ka soo sheekaynay iyo Ilaahay wuxuu u sameeyey wanaagsan iyo dheeraadku ugu daray, ayaa halkanna waa tahay gaaladii iyo camalkoodii xumaa waa tayo halkanna aynu ka sheegi doonaa, iyadoo tamhiillo laynoogu samayn doono camalkoodaa xun suu noqon doono, waxaynu wax kaga garanna laynoo misaalin doono, ama iyaga laftooda gaalada aba xaalkooda laynoo misaalin doono. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin, saraab bay la mid tahay. Saraab waxaan biyaha la moodaya sheedda kolka cadaddu kulushahiyo meelaha lagu arko bananka, saraabkaasoo kale yay acmaashoodu la mid tahay. Oo maxaa lagaga shabbahayaa? Gaalkani acmaashan la sheegayaa waa acmaashii wanaagsanayd weeye, oo hadduu iimaan leeyahay oo iimaan ka horeeyo wax loogu qaban lahaa. Maalan sadaqaad buu bixiyey, dad buu xoreeyey, Diyaafaduu sameeyey, wax wada wanaagsan ayuu sameeyey. Kolkaasaa waxaa wanaagsan ayaa la leeyahay kolkuu aakharo tago waa sida saraabkaa inta biyo la moodo, kolka meeshii la tagana la waayayo, sida soo socota. Haddaba kaasuu la mid yahay, yacnii sidaanu kaasi faa'iido u lahayn ayuunan acmaashoodana ayna faa'iido waxba ku heli maayaane, siday u leeyihiin waxbay idiin tarayaan bay waxba la'aan noqonayaan. Saraabkaasoo biqeecatin meel bannaana ku yaalla, meel ban ah ku yaalla saraabkaasi, biqeecatin bimacnaa fii baqiicatin bay ka dhigan tahay, meel bannaana ayuu saraabkaasi ku sugan yahay. Yaxsibuhu wuxuu moodayaa addam'aanu ka oomani maa'an biyuu moodayaa. Ka ooman yaa biyo moodaya, ka kale laftiisu aan oomanayna waa saasoo kale, isba biyo unbuu moodaya, ila meesha waa arag unbaa looga jeedaaye. Laakiin kan waxa loo soo qaatay ooman, isagu baahibaa u tagidda iyo dhibaatada hadhow ku dhici doonta kolkuu meeshii biyo ka waayo ayaa kan loo soo qaataye. Laakiin shayga aragtidiisa ku oomanaya ku kalaba kolka hore sheeda sara waxaa laga moodaa biyo. Xataa idaa jaa'ahu, kolkuu kii oomanaa u yimaado saraabkii ama mowdiciisi meeshii uu ku yaallay kolkuu yimaado, xataa idaa jaa'ahu kolkuu soo gaadho, jaa'adu bimacnaa kolkay mucaddo noqoto bimacnaa wasalay noqotaa. Xataa idaa jaa'ahu kolkuu soo gaadho biyihii saraabkii ama meeshiisii, lam yajidhu shay-an waxba ma helo, shayna ma helo, wax meeshii yaallaaba ma jiro oo biyihii uu doonayuu moodaya. Lam yajidhu shay-an, shay-anta waxaa loo jeedaa wixii uu malaynaya baa loo jeedaa, shay kale maaha. Haddaba kaafirkii waa sidaasoo kale, camalkiisii uu moodaya inuu waxu tarayo ayuu kolkuu aakharo tago waxba la'aan noqonaya, iyo waxba la'aan ayuu noqonayaa. Oo wixii meeshii sida ninkaa ku dhacday oo kale ayaa ku dhacaysa baa loo jeedaa. Wawajada wuxuu helayaa, biyo ka heli maaya meeshii, waxaan leeyahay camalkiisii hawaab ka heli maayo. Oo wajadallaah Ilaahay buu ka helayaa, Ilaahay ayuu ka helayaa cindahu camalkiisii kolkuu aakharo tago camalkiisii uu khayrka moodayey heli maayee, camalka agtiisii buu Ilaahay ka helayaa. Oo bimacnaa Ilaahay buu ka helayaada xukunkiisii buu ka helayaa oo dee jazihiisii looga jeedo. Xataa idaa jaahu kolkuu meesha yimaado wawajadallaaha Ilaahay uu helo cindahu camalka agtiisii, cindahu camalka agtiisii ama cindahu cinda majii'ihi imaatinka agtiisii ayuu Ilaahay ka helayaa. Kolkaa jazihiisii baa loo jeedaa ama qadihiisii ayaa loo jeedaa. Kolkuu helo fawafaahu Ilaahay wuu u dhammaystirayaa xisaabahu xisaabtiisa oo jazihii looga jeedo, jazihiisii wixii xumaayuu soo sameeyey abaalkiisii halkaa loogu ayaa loogu dhammaystirayaa. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaab. Kolkaa camalkiisii kala qaad, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa u kala qaad. Kii wanaagsanaa uu lahaa waxbaad ka heli, waxba wuu ka waayey. Kolkuu dabadeedna Ilaahay u yimaado uu qiyaamadii yimaadana kii xumaa ciqaabtiisii waya kana leeyahay fawafaahu xisaabahu buu u oofin, waa kaa weeye. Kii kalena waa kii biyaha laynoogu soo shabaho waxba wuu ka waayey. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu way degdegtaa, bimacnaa jazihiisa ayaa loo jeedaa. Oo kolkuu ninkii yimaado uu dabeedna meeshii la yimaadaba durba dhaqsaa loo jazayn ayaa loo jeedaa.
Ow amaase acmaashiisiibaa haddana tamhiil kale loo samaynayaa. Acmaashiisii tamhiilkaa horeynu soo sheegnay oo kasaraabintii ah ayaynu ku soo sheegnay, haddana acmaashiisii ka dhig wax kale, bal wax kale ayaa laynoogu matelayaa. Ow amaase acmaashiisii ka dulumaatin bay la mid tahay, mugdiyaalo ayay la mid tahay. Yacnii ow amaase yacni aladiina kafaruu acmaaluhum tii bay ka dhigan tahay. Aladiina kafaruu acmaaluhum tii hore ku soo shabbah oo saraabkiiyo ku soo shabbah, amaase ka dulumaatin ku shabbah oo acmaashoodu waa mugdiyaalo oo kale. Owdaasi waa takhyiir ama waa ibaaxo, yacnii camalka gaalada ama waxaa hore ku shabbah ama waxan dambe ku shabbah, yacnii mid walba wuu noqonayaa baa laleeyahay. Ow ka dulumaatin, acmaashoodii ka dulumaatin bay la mid tahay, ka dulumaatin ayay la mid tahay. Dulumaad, dulumaadkaasoo fii baxrin bad ku dhex jira, mugdiyaal badan oo bad ku jira, badduna lujiyin badweyn ay tahay mawjadaynaysa, oo bad yaroon mawjado kicinayn ma aha, waa bad loo nisbeeyey mawjado oo mawjado, yacni waa bad weyn unbaa loo jeedaa, biyo badan unbaa loo jeedaa. Mawjadaha baddaasoo yaqshaahu uu daboolayo mawjun baa daboolaysa, mawjun baa daboolaysa, mawj ayaa daboolaya oo baddii mawjad baa ka koraysa. Min fowqihi mawjaddaa badda aan ku sheegaynana taas mawjaddaasoo min fowqihi haddana ay dusha ka xigto mawjun, mawjad kalea dusha ka sii xigta, mawjad kale yaa dusha ka sii xigta. Min fowqihi mawjadan labaadna saxaabun daruur baa ka koraysa, daruur yaa ka koraysa, daruur baa ka koraysa. Kolkaad meeshii eegto bad iyo laba mawjadood oo kala koreeya iyo daruur iyaduna madow sii kordhinaysa, madow sii kordhinaysa, kolka intaasi noqdaan maxaa meeshii ka soo baxay? Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin baa ka soo baxday. Macno natiijo oo kale ay xisaaban tahay, macno natiijo oo kale ayay xisaaban tahay. Dulumaatun yacnii haadihi ashyaadan aynu soo sheegnay yay ka dhigan tahay. Dulumaatun waa mugdiyaalo, bacduhaa fowqa bacdin ay barhba barh ka koreeyaan, oo afartan madow dulmatulbaxri kow, mawjaddii hore dulmigeedii, mawjaddii labaad saddex, saxaabun baa ka koraysa taa dambe, afar bay noqonaysaa. Kolkaa meeshii maxay noqotay? Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin bay noqotay, waa mugdiyaal isa saarsaaran ayay tahay. Halkaa kolkaynu joogno acmaashii gaalada ayaynu sifaynay, acmaashii gaalada ayaynu sifaynay. Amase yacnii gaalka laftiisii, isaga laftiisii sheegba, isaga laftiisii, amase gaalkii wuxuu xisaaban yahay, gaalka camalkan xun lihi wuxuu xisaaban yahay ka dulumaatin ow ka dulumaatin ka dii dulumaatin, ku mugdiyaalo u saaxiiba. Kolka horeba een dulumaadkan sheegayna ilaa camalkiisii baynu haynaye, isagiina wuu la socdaa camalka oo wuu sheegan yahay, hoostuu ku sheegan yahay. Ilaa haddaad ruux camalkiisii hadal hayso, dee isagiina wuu sheegan yahay.
Oo kolka horeynu camalkiisa ka dulmaati ku shabahaynayba hoostuu ka sheegan yahay. Kolkan aynu isaga laftiisii dii dulmaatin mudaafkaa loo qadarana, dee isagii baaba sheeganba, isaga laftiisii ayaaba sheegan, oo waxay noqonaysaa gaalkii ka dulumaatin, ka dii dulumaatin, dulumaad ku u saaxiiba ayuu la mid yahay, oo dulumaad badan buu ku dhex jiraa. Macnaha waa dulumaadka aynu soo sheegnay afarta ah ayuu ku dhex jiraa. Kolka horena dimninimuu ugu dhex jiraa, ilaa camalkiisii baynu hadal haynaaye, camalkiisii iyaynu hadal haynaa, camalkiisii baynu hadal haynaa. Kolkaa dulmaatun bacduhaa fowqa bacdin soo maynaa odhan. Idaa akhraja yadahu, hadduu gacanta soo bixiyo ninka waxaasoo dulmaadii ku dhex jira, hadduu gacantiisa uu soo bixiyo, lam yakad uma dhowa yaraahaa inuu gacantiisa arko. Gacantiisana hadda shayga ugu dhow ee jirhkiisiiba weeye, ayuuna u dhoweyn inuu arko, uma dhowa. Lam yakad uma dhowa yaraahaa inuu gacantiisa arko, yacnii mugdigan isdul fuulfuushan daraaddeed. Kolkaa ma arka lama odhanin, gacantiisa ma arka lama odhanin, waxaa la yidhi inuu arko uma dhowa. Yacnii waxay ka dhigan tahay fadlan can ru'yatihaa, aragtideeda iska badaa, aragti uu arko halkaa iska dhig, yacnii umaba dhowaba, aragtidii baanu u dhoweynba, inuu arko umaba dhowaba. Kolkaa ninkii sidaasuu noqonayaa. Haddaba ninkan camalkan sidaa lagu sheegay ama isagiiba lagu sifeeyey, dee inuunan hidaayad iyo nuur iyo khayr haysanin baynu meeshaa ka garannay. Ilaa camalkiisa waa kan habaan mansuuranta laga dhigay ee isagiina mugdiyaal ku dhex jireen. Kolkaasuu Ilaahay yidhi: waman lam yajcal illaahu lahu nuur, ninkaanu Ilaahay nuur siinin, waa kanaynu soo hadalhaynay oo kale ee dulmaadka ku dhex jira, famaa lahu min nuur, nuur ma laha. Ilaahay nuur ma siin kane oo waxaasaabuu ku dhex jiraaye, dee famaa lahu min nuur. Kolkaa waxaa loo jeedaa ninkaan Ilaahay nuur siininta ninkuunan Rabbi hadaynin baa la leeyahay. Ninkaanuu Rabbi hadaynin dee hidaayad heli maayo, meel kaluu hidaayad ka hela ma jiraale, oo nuurkan hidaayaddii baa loo jeeda. Alam tara, maadan arkay nebiyow, an allaaha Ilaahay yusabbixu waxaa u tasbiixsada lahu man fi samaawaati baa u tasbiixsada, waalardi baa u tasbiixsada. Waxa samaawaadka ku jira iyo waxa dhulka joogo oo dhan ayaa u tasbiixsada. Oo tasbiixdaasina dee salaadiina waa ka mid, salaadiina way ku jirtaa, ilaan kolka la tukanayo iyadaba waa la tasbiixsadaaye, salaadiina way ku jirtaa. Ayaynu halkaa gelinnay, maxaa yeelay xagga dambaa salaad tasbiixdan ku dhex jirta laga sheegi doonaa. Oo kolkaas si aadan hadhow u odhanin salaadan xaggee ka soo gashay, ayaa la leeyahay halkaa lagu yidhi alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waman fi lardi, tasbiixdaa waxaa ka mida salaaddii baa ka mid ah. Kolkay hadhow salaadi xagga dambe inooga timaado inay dee tasbiixda salaadi ku dhex jirto waynu soo sheegnay. Watayru ayaa tasbiixsada, dayrkuna wuu tasbiixsada. Shimbiraha loo jeedaa, shimbir keliya maahee, waa jamacoo jamcu daa'irin weeye. Watayru shimbiruhuna way tasbiixsadaan. Saafaatin, iyagoo safaya oo yacnihii saf, kolkay sidaa baadasha u kala bixiyaan de waa saf, labadii baadiyo iyo iyadii kale iyo inteedii kale iyo waa saf saa u kala baxsan. Wasaafaat wadayruna way tasbiixsataa saafaatan, Iyadoo safanaysa. Haddaba halkaa intaadan dhaafin, Ilaahay wuxuu sheegay: alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati. Nebigaa la leeyahay, miyaadan arkaynin? Kolkaa dee nebigu tasbiixdan wuu og yahay oo Ilaahay baa dee waad og tahay bay ka dhigan tahay. Horta waxaan istifaamta aynu moodayno waa taqriir oo inay sidaa tahay baad og tahay bay ka dhigan tahay. Kolkaa nebigu dee waa runoo wuu ogaado, wuxuu ku ogaaday waxyiga inay waxa samaawaadka ku jira, wax ku jira, wax walba u tasbiixsanayaan. Ilaahay baa ogeysiiyey, Ilaahay ayaa ogeysiiyey. Wadayru ayaa lagu cadfay man fi samaawaati waalardi. Kolkaa man fi samaawaati waalardi kolka la yidhaaho, ilaa man fi samaawaati waalardi dee wax aan tasbiixdiisa la garan karaynin oo dee aan cuqalo ahayn oon garasho lahayn baa jira. Dee way soo wada gelayaan halkanna, oo mantani waa baabu taqliibe. Dee wixii dhulka joogay ee khalqi ah wuu tasbiixsanayaa, waynaan garanaynine, idinkaan garanayna way wada tasbiixsanayaan waa tala leeyahay. Haddaba kolkaa shimbirihii way soo gelayaan. Kolka mantan aynu ka dhigno caaqil iyo khayrulcaaqilba aynu ka dhigno, wadayru shimbiruhu way soo gelayaan, way soo gelayaan. Haddaba maxaa ku jira hadday halkaas soo galeen? Ilaa mantii caam baynu ka dhigno oo taqliib, baabu taqliib baynu ugu isticmaalay. Wadayru maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey shimbirtu waa shay aada u muujin kara qudrada Ilaahay bay muujin kartaa, oo khalaa'iqdan kale ayay ka muujin kartaa. Maalan dee samana ma joogo, dhulla ma joogo, hawadan dhuxuu joogaa, wax hayaana ma jiro, xagga kore wax ka hayaa ma jiro, xaggan hoosena wax ka hayaa ma jiro. Kolkaa qudro ilaahiye ah unbaa haysa bahalka ah, shimbirahaa haysa. Hawadaa bannaan buu iska joogaa, ubaadka ku kala bixinayaa. Sidaasi waa tafsiir. Wadayru waxa loo keenay man fi samaawaatina ma aha, man fil ardina ma aha, oo waa wax u dhaxeeya labadaa. Maxaa yeelay in sidaa loo jeedo saafaatin tanaad ku garan, oo haddaanu saafaadka ahay inuu dhulka joogo, dee sida xayawaankan kale unbuu ahaan lahaa, oo mantaa aynu soo sheegnay iyo waxaan unbuu dhex geli lahaa. Laakiin kolka saafaatin lagu qaydo, dee samaawaadkiina ma joogo, dhulkiina ma joogo. Wadayru waa wax nooc gooni ah ayay kolkaa ka dhigan tahay, oo waxa loo soo celiyey oo iyadoo mantaasi cumuum caaqil iyo khayru caaqil labadaba lagu sheegay, waxa isaga loo soo celiyey wax gooniyaa laga dhigayaa oon samana joogin, dhul la joogin. Kolkuu saafaati yahay weeye. Kolkuu dhulka joogo dee khalqiga kaluu la mid yahay. Kolkaa nooc gaara saafaatinta waxa loogu qayday, yacnii nooc gaar uu yahay, xaaladaa uu samada joogo uu saafaati yahay. Kullun haddaba u noqo samaawaadkii, ardadiiyo shimbiriya, wax waliba Ilaahay buu u tasbiixsadaa ku noqo. Tasbiixdeena inay salaadi ku jirto soo sheegnay. Kullun haddaba dhammaan oo man fi samaawaati iyo waman fil ardiba ah, qad calima wuu og yahay salaatahu, salaaddiisaa wuu og yahay, wa tasbiixahu, tasbiixdiisaana wuu og yahay. Ee kulluntii dayrkan labada siyood aynu ku sheegnay iyo wixii ka horreeyey u wada celi, amase dayrkan u dambeeyo uun, kullun mid waliba qad calima wuu og yahay salaatahu, salaaddiisu og yahay, wa tasbiixa wuu og yahay, oo salaaddiisa iyo tasbiixdiisa Ilaahay uu kula xidhiidhayo way og yihiin, way og yihiin.
Amaase kullun intan aynu soo wada sheegnay ama intan dambeba ka dhigo, qad calimallaahu baa meesha ku jirta. Ileen Ilaahay baa soo xusnaa isaguna, oo kan loo tukanayo kan loo tasbiixsanayo labaduba dee Ilaahay baa loo jeedaa. Alam tara ana allaaha baan soo nidho, yacnii haddii xaggan dambe tasbiixdan iyo waxan dambe la eegana dee wuu xusan yahay, haddii xagga hore la eegana dee in allaaha baaba soo jirtayba. Kolkaa qad calima Ilaahay wuu og yahay salaatahu kulliga salaadiisa, waxan oo khalaa'iqa salaadooda iyo tasbiixdooda Ilaahay wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay. Oo salaadan aynu sheegnay waa inaga nidhi tasbiix, salaaddaa tasbiixda salaad baa ku dhex jirta, waa inagii xaggaa hore ka soo nidhi. Wallaahu Ilaahayna caliimun wuu og yahay bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Waa baabu taqliib. Yafcaluuna waxay samaynayaan Ilaahay wuu og yahay. Khalaa'iqdaa aan soo sheegnay oo dhani ilaan wowdan waxay caqlila lagu sheegi jiray. Kolkaa dee waa mantii taqliibkii ku jiray unbaa halkana ku jira. Wallaahu bimaa yafcaluun, waxalla waxaasi waxay samaynayaan wuu og yahay Ilaahay. Walilaahi Ilaahay mulku samaawaati baa u sugnaaday, samaawaadka milkigooda yaa u sugnaaday, waalardi ardada milkigooda u sugnaaday. Oo kuwan aan lahayn way u tasbiixsanayaan, dee Ilaahay baa lahoo abuurtay. Waxay u tasbiixsanayaan ee u tukanayaan dee waa Ilaahay makhluuqiisii way, isagaa abuurtay. Kolkaas saasay ayaa ugu tasbiixsanayaan. Walilaahi Ilaahay mulku samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadkaba isagaa leh iyo wixii ku dhex jiraba. Wa ilallaahi almasiir, masiir ka dambana waa xaggiisa un, waa xaggiisa un. Waxaa la yidhi waa aayad gaaban oo haddana Ilaahay makhluuqaadkiisii oo dhan sheegaysa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wa ilallaahi almasiir, waa intaa. Kolkaa waxaa la yidhi wixii oo dhanna way wada sheegaysaa, wayna gaaban tahay baa la yidhi jumladaas. Alam tara miyaadan arkayn intan la inoo sheegayo Ilaahay qudradiisana wuu inagu tusayaa, qudradiisana wuu inagu tusayaa. Dee tamhiilaadkan iyo waxyaalahan wax lagu garanayna wuu inagu garansiinayaa. Alam tara maadan arkayn nebiyow anallaaha Ilaahay yusjii inuu tirciyo, inuu kaxeeyo kaxayn fudud. Waxa yacnii daciifka ah kolka la kaxaynayo waa loo turaa si aayara looga. Kolkaa yusjiidu waa sidaa, yusjiidu waa sidaasoo kale. Kolkaa xayawaanka yaryar ee maqashiya la kaxaynayo ayaa la yidhaahaa. Kolkaa yusjii saxaab daruurta ayuu kaxeeyaa, yacnii si kolkay daruurtu socoto si wiifa uma socoto, si aadan adigu dareemayn oo yar hoosey u socotaa. Miyaadan ogeyn sidaa? Uma dabadeedna kolkuu kaxeeyo sidaa fudud u kaxeeyo, yu'allifu wuxuu isu geynayaa bacdahu barhkeed ayuu isu geynayaa. Uma yu'allifu beynahu saxaabkii dhexdiisii ayuu isu geynayaa, barhba barh buu u geynayaa, barhba barh ayuu u geynayaa. Oo imaka kolka la yidhaaho uma yu'allifu beynahu, damiirku xagguu u noqonayaa? Saxaabtiibuu u noqonayaa. Beynkana waxaynu ku naqaanaa laba shay inuu dhex dhaco oo mudaaf ileygu uu laba shay noqdo. Dee iminkana uma yu'allifu beynahu baynu nidhi oo saxaabkii baynu u celinaynaa oo keliya mid ah, sida la moodayo mid ah. Kolka waxa weeye saxaabkana midna waa la yidhaahaa, qidcooyin badan oo kala googo'anna saxaab waa la yidhaahaa.
Kolkaa imika waxaa looga jeedaa beyna hudadeedna saxaabkii oo bimacnaa qitacdii intii kala googo'nayd ah ayaa loo jeedaa, ee saxaabkii oo hal keliya ah looma jeedo. Kolkaa la odhan maayo beyna huda maxaa loogu idaafeeyey mufradka la odhan maayo. Uma yu'alifu beynahu, saxaabkii oo qitacooyinkaa kala ah yaa la isu geeyaa. Uma kolka la isu geeyo yajcaluhu Ilaahay wuxuu ka dhigaa rukaaman cuur, iyagiibuu isdul dhigdhigaa oo isku cuuraa. Kolkuu sidaa ka dhigo oo kolkuu roobka soo wado, kolkuu roobka soo waduu sidaa sameeyaa, intuu kolka hore fadfad midba meel dhigo uu dabadeed kolka dambe isu keenuu isu wada geeyo ayuu dabadeedna Ilaahay roobka ka keenaa baa loo jeedaa. Fa taraa waxaad aragtaa alwadqa roobkii oo yakhruju ka soo baxaya min khalaalihi, meelaha bambannaan. Makhaarij bay leedahay, yacni meelo sida shaandhada ah oo Ilaahay ugu talagalay waxaana ay uu ugu faa'iideynayee hoosta jooga si uuna waxu yeelin. Ilaa hadduu mawjad dhan kol keliya ka soo daayo dee wuu dhibi lahaa makhluuqaadka. Kolkaa meelo sida shaandhadu u sameeyey ayuu ka soo baxayaa. Min khalaalihida waa meelaha bambannaan ee yaryar ee Ilaahay ugu talagalay dhibicyadu inay ka soo baxaan ina dadkana dhibaato u yeelanin ayuu ka soo baxayaa. Uma yajcaluhu rukaaman fataral wadqa, deedna waxaad arkaysaa madarkii oo yakhruju ka soo baxa min khalaalihi meelaha bambannaan. Wayunazilu wuxuu soo dejin min asamaa'i samada min jibaalin buuro ayuu ka soo dejin oo fiihaa samada ku jira ayuu soo dejin uu dhulka keeni dhulka ilaan wuu soo dejin haddii la yidhaaho shayga la soo dejiyey dee meel baa loo soo dejinayaa, dhulkuu keenayaa Ilaahay. Oo waxaan Ilaahay ninkuu ku asiibaya ku asiiba sida soo socota yaa dhulkaa la keenayaabaa loo jeedaa. Min jibaalin buuro iyuu samada ka soo dejiyaa oo fiihaa buuraha ku jira, buurahaasoo min beredin bered ah ku bayaansan ayuu soo dejiyaa. Fa yasiibu dabadeedna wuxuu ku asiibaa bihi beredkaa man yashaau ninkuu doono ayuu Ilaahay ku ridaa. Yacni waxaa samada ka soo go'ay. Wayasrifuhu wuu ka weeciyaa caman yashaau ninkuu doonana wuu ka weeciyaa. Aman yashaau yakaadu wuxuu u dhow yahay sanaa barqihi iftiinkiisa nuurkiisu yadhabu inuu la tago bilabsaari indhaha, yadhabu inuu la tago bilabsaari, yacnii yadhabu nuura bay ka dhigan tahay, nuurkuu ka qaadayaa bilabsaari min alabsaari indhaha ayuu nuurka ka qaadaya, ayuu ku sigayaa walacdaas ayuu ku sigayaa. Yuqallibu allaahu Ilaahay wuu gediyaa alleyla habeenkiiyo wanaara, yacnii qudradiisu habeenkii dhaartii yuu gedgediyaa oo taqliibkii istaba kolba mid keenidan inay tahay. Waa taqliib, mid buu xaggaa u weecinaya, mid kaluu keenaya, haddana tu kalu weecinaya. Yuqallibullaahuda inay sidaa tahay iyo inuu badintan uu kolba midna badinaya midna yaraynaya inay tahay, tafaasiir badan bay ku sheegaan. Yuqallibullaahu leyla wanahaara ina fii daalika waxa aynu soo sheegnay oo tan u dambaysa ah, yacnii leylkan iyo habeenkan uu isweydaarinayo inay tahay iyo inay wixii aan soo sheegnay oo dhanba tahay labadaba. Inna fii daalika waxa aan soo sheegnay la cibratan baa ku jira, cibro wax lagu cibro qaatay lil absaari dadka caqliga leh ayaa ku cibro qaadanaya.
Ilaahay qudradiisa ayay ugu cibro qaadanayaan. Wallaahu Ilaahay, yacnihii intan aynu sheegsheegayno oo dhan qudrada Ilaahay buu Ilaahay inagu tusayaa, yacni sidaana wuu sameeyey, sidaana wuu sameeyeda. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax dhul maro oo dhan, wax dhul maro oo dhan ayuu Ilaahay abuuray, oo makhluuqaa dhulka maraya oo dhan ee noolaha ah, waxa nool baa loo jeedaa, min maa'in biyuu ka abuuray, biyo yuu ka abuuray, yacnii nudfo ayuu ka abuuray. Oo makhluuqa dhulka mara ku weyn iyo ku yarba aqlabiyadoodu nudfadaa yar ayaa Ilaahay ka abuuraya, dhibicdaa yar buu ka abuurayaa kulligoodba. Kolkaa waa caam khaas loola jeedo, caam khaas loola jeedo, oo waxaa jira kulla daabbatin oon laga abuurin nudfadan laga abuurin baa jira, nudfadan aan laga abuurin. Daabbadu daabbatin ta'du waa iska mubaalaqee, kulla daabbin unbay ka dhigan tahay, daabbin. Kolkaa deedna ta'da waxa loo geliyey mubaalaqo unbaa loo geliyey. Waxaa dhulka maraya ee xayawaana min maain, nudfada yar baa laga abuuray. Kolkaa waxaan laga abuurin baa jira, waxaan laga abuurin ayaa jira oo dhulka mara. Malaa'igtu kama abuurna, jinku kama abuurna, midna nuur buu ka abuuran yahay, midna naar buu ka abuuran yahay. Kolkaa waxaa loo jeedaa intan kalea loo jeedaa, min maain nudfaa laga abuuray. Xataa waxyaalo kale oo aan laga abuurina waxaan qurunka ka dhex dhashay iyo waxaasoo kale iyana dee kama abuurna, waxay ka dhex abuurmaan waxan kale. Fa minhum tafsiil haddaba iyagii jumlanimo ha laga abuure ee bal tafsiil hoos ugu dhaadhac say kale yihiin. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshii socda calaa badnihi, beerkiisa ku socda, sidan xayawaankan dhul socodka iyo waxaa ee beerka ku siqaya, kuwa sidaasaa jira. Wa minhum waxaa ka mida man yamshii calaa rijlayni, wax laba ku socda, sida shimbiraha iyo dadka iyo waa tahay laba lugoodu ku socda. Wa minhum waxaa ka mida man yamshii calaa arbacin, wax afar ku socda ayaa iyaguna jira, sidan xoolaha oo kale iyo yaa jira iyaguna afar ku socda. Kolkaa kolkuu tafsiiliyey haddana dee tafsiilkii intan uu kuma koobna, kuwo lugo fara badan Ilaahay u sameeyey 40 iyo dheeraada ayaa jiraa layidhi, kuwo 40 wax ka badan oo ilaa 6 ku socdaa jiraa layidhi, kuwo dhowr iyo toban, xayawaano fara badan oo noocaasa ayaa jira. Kolkaa imika la odhan maayo intaa maxaa loo sheegi waaye, intan la sheegay laga fahmi maayo intanunbaa jirta ee wax kale ma jiro, lagama fahmayo aayadda. Kolkaa dee khalaa'iqdiisiunbuu Ilaahay badhna sheegay, badhna uunan sheegin, ee calaa arbacinuun iyo intanunbay ku kooban tahay aayadda lagama fahmayo. Inay intani jiraan unbay aayaddu caddaysay, ee in kale intan mooyaane in kale ma jirto muuna odhan aayaddu, mayna odhan. Kolkaa haddii dee ay aayaddu leedahay intan unbaa jirta bay noqon lahayde, haddii kale la odhan maayo muxuu u sheegi waayey. Kolkaa calaa arbacin yakhluqullaahu maa yashaa ayaa soo socota. Midda kale, yacnii ashyaada haalibka unbaa la sheegaa, Kolkaa inay haalibka intani tahay iyo muuqaasha. Yakhluqullaahu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, maa yashaau oo wuxuu doono oo dhan. Kolkaa maadaasi waxay keenaysaa intan aynu soo sheegnay iyo intaa kale aynaan sheegin ayay keenaysaa, oo maadaasi cumuum bay kutusaysaa, maa waxalla wixii yashaa uu doono. Oo kolkaa wixii uuna sheegin halkanay soo gelayaan, waxaa afarta ka badan iyo waxaa kale en biyaha laga abuureyniyo waxaa aan aayaddu sheegin xaggooda ku sheegay. Yakhluqullaahu maa yashaaduna soo gelisa, oo maa yashaauda waxay ka dhigan tahay intaanu sheegayo intaanu sheegin iyo soo wada gelisa. In Allaaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu karaa Ilaahay wax walba. Oo waxaan uu abuuray eedlay aynu farahoodii iyo xaalaadkooda la yaabannahay iyo waxyaalo kaleba, wax walba wuu karaa, abuurnimo iyo wax walba wuu u karaa intaasoo dhanba. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.